Aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh maanta hortegey fadhi uu isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnihii ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa gebi ahaan aan soo xaadirin marka laga reeba in yar. Xubnihii qaar ayaa bilaabay inay iscasilaan, iyadoo qofkii ugu horreeyey ee tilaabadan ku dhawaaqa uu noqday wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe. Cabdi Xaashi ayaa gebi ahaan laga waayey fadhigii maanta. Maxaa ka jira in khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxda ugu sarreeya dalka uu bilowday? Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, maxaa maanta ka dhacay fadhiga golaha shacabka, iscasilaadda ay bilaabeen xubnaha qaar ee ka soo jeeda Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo meel aan la filayn gaartay. Balse ugu horrayntii, daawada ka aragti dhiiba, sidee ayaad u aragtaa aqoonsigii Somaliland iyo wejiga cusub ee marxaladeed ee Soomaaliya uu geliyey? Aragtidaada reeb. Muxuu yahay xalku? Farriintaa meel dheer gaarsiiya, halkana ku soo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsato Somaliland, ayaa arrintan waxa ay walaac aad u badan ka abuurtay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo tan iyo xilligaa aan nasan telefoon dhigin ayaa maanta waxa uu hor yimid fadhi uu isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad xasaasiya oo dareen leh, islamarkaana qarannimada Soomaaliya ka tarjumaysa ka jeediyey halkan. Laakiin waxaa yaab lahayd in inta ugu badan xubnihii ka soo jeeda Somaliland maanta laga waayay halkan. Hore waxaa u huganayay ama u dul huganaya eeda ah sababta ay aragtidooda u caddayn la'yihiin, maadaama arrintu ay taagan tahay meel aan laga aamusi karin. Laakiin maanta xubnaha qaar ayaa baaqday. Xubnaha maanta xaadiri waaye waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ilaa iyo hadda aan la garanayn sababta maqnaashiyihiisa. Xogaha qaar ayaa leh waxaa jira khilaaf hoose oo u dhexeeya isaga iyo madaxda sare ee dalka, laakiin lama xaqiijin kara arrintaas. Sidoo kale ra'iisul wasaare xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka mid ahaa xubnaha aan maanta halkan soo xaadirin, islamarkaana laga waayey fadhigan xasaasiga ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh oo khudbad xasaasiya jeediyey ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siiso Somaliland, isagoo sheegay in marnaba aan Soomaaliya cid kala jari kartaahi jirin, tillaabada ay qaaday Israa'iilna ay tahay mid aan la isaga hari doonin. Dhinaca kale waxa uu fariin dareen la u diray dadka reer Somaliland, isagoo sheegay in lagu yaqiin dad gobonnimo ah, islamarkaana yacni dad gob ah, islamarkaana aan looga baran inaan cadaawo ay ku soo dhowaayaan dhulkooda, laakiin tillaabada ay qaadeen hadda ay tahay tillaabo aan marna laga filanayn. Haddaba waxaan isla daawanaynaa khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii December 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno.
Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaallada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna?
Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiina, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badan ee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaan nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ayaa bannaanka hore ee golaha si aada uga hadla arrintan, iyagoo qaarkood ay dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheikh uu iscasilo, maadaama waxa dhacaya isagu uu sabab u yahay sida ay ku eedeeyeen. Ugu dambayntii, adiga daawada, maxay kula tahay? Xalku muxuu yahay? Soomaaliya maxaa u xala maadaama xaaladdu meel adag ay gaarayso? Aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaarsii.
Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye mahadsanid. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu u joognaa qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaarannay, ee aan ku dhalannay, ee aan u dhimanayno. Miyaynan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan? Soo meeshaan uma joogno? Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinimo inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wada jirkeenna, midnimadeenna iyo aya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beere, yuuna wuxunkaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gobol horena u fidsanayde, caano jiyaal cambacan buu bidaaye. Waxba israa'i ha ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane, ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa diyaariniya. Dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas'uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas haddii Ilaahay yidhaahdo, Allana ha inagu garab galo. Yuhuud Ilaaha casa wajallaha diintiisa ku sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay. Maaha maanta inaan calankiisa ku labisano.
Maaha maanta inaan u cararno innagoo haysanno qul laa ilaaha ila Allah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaama ayaa lagu faanayaa, laleeyahay waa dad diin haysta. Hadday haystaan diintii ugu sharafta badnayd, innagaa haysanoo muslimiina. Noolaada, israaca, midooba, Soomaaliya ha guulaysato.
Mahadsan xildhibaan Senator Farxaan.